Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa kusii qulqulaya saacadihii u dambeeyey halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Bal xogtii u dambeysay ee waqti xaadirka naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxa ciidamada Africom ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo weliba safiirka dowladda dalka Maraykanka ayaa kulan xasaasiya oo albaabada u xidhan yihiin waxay ku leeyihiin xerada xeendaabka Xalane. Waxaa loo noqon doonaa halkaas iyo Kambaala. Xog muhiima ayaan idinka wada. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba la wareegay goobihii dhowaan ay ka kicisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo gebi ahaanba dhulka dhigay xeendaabkii iyo jiingadihii ay dowladda iyo ciidamaduba ay ku waxeeyeen. Dhammaanteen ina keena halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug ama Gaalkacyaba. Maxaa ka socda? Maxaa soo cusboonaaday? Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo xaaladda ka taagan maxay tahay labada dhinacba, haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba haddii ay tahayba dowladda Puntlandba? Ciidamo ka mid a ciidamada BMBF iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa kusii qulqulaya 24kii saacadood ee u dambeysay, gaar ahaan waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ayay kusii socdaan halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa ka soo horjeeda ciidamo ay ka qorshay dowladda federaalka Soomaaliya halkaas iyo gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyaba. Haddaba xogta aynu si toosa u gudagalno. Xogteedii saaka waxaan idinla wadaagay Genaraal Ciise Yulux inuu gudaha u galay magaalada Gaalkacyo, isaga oo weliba horkacayo gaadiid dagaal iyo weliba ciidamo. Haddana waxaan idiin wadaa waa xogtii u dambeysay, waana khabrun caajil, waana warkii u dambeeyey oo waqti xaadirka naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug. Ciidamada BMBF iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo ka soo kici timay halkaas iyo buuraha Calmiskaad, waa nimankii soo qararamsaday argixisada, waa nimankii soo raamsaday ISIS, waa nimankii buurta iyo dhagaxaantaba soo cunay, ayaa si toosa ugu soo dhaqaaqay halkaas iyo gobolka Mudug, oo lagu sheegay in cadow halkaasi uu doonayo inuu weerar uu ku soo qaado, dab iyo baasiinna uu ka soo bilaabo halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, waa ciidamada BMBF iyo weliba ciidamo kale oo isku dhafa laakiin ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa kusii qulqulaya halkaas. Ma aha ciidamadii Ciise Yulux aan xogtooda idinla wadaagay, waa kuwo cusub ayaa hadda kusii socda, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wado. Haddaba maxaad filanaysaa? Ciidamadii ISIS iyo argagixisada macaabuurahoodii soo qararamsaday ma waxay u daahayaan wiil yar oo Masjid Cali Guduud intuu tegi kari waaye, oo gobolada dhexe iyo shabeellooyinka tegi kari waaye, oo Balcad aan dhaafi karin, oo ceelasha biyaha aan foodgelin karin, miyay u daahayaan ayay idinla tahay? Kolley jawaabta waxaan u malaynayaa waa maya, sababtoo ah gardaraale ma guulaysto. Halkaa waxaa ka soo socota Raskamboni 2, sababtoo ah dulmi ayaa lagu qaaday Kismaayo. Ciidan ayaa Muqdisho diyaarad lagaga qaaday, Raskamboni laga dejiyey. Xataa caqliga saliimka ah ima siinayo, war halkee ayaan gurmad ka helaya marka anigii diyaarad la igu qaado oo hayjad la iga dejiyo? Gurmad intee iisoo maraya? Halkee gurmad iigu dhow? Lacalla haddii aan emergency aan galo, ay xaaladdu igu xumaato, intee u baxsan karaa? Haddaba halkana tii oo kale ayaa laga yaabaa inay ka dhici doonto. Waa tahay, shalayto ayay ahayd diyaarad hub iyo saanad sida iyo weliba ciidamo sida inay koonfurta gobolka Mudug ama Gaalkacyo ay ka degtay halka. Maantana diyaarad kale oo saanad sida ayaa iyaduna ka degtay halka. Meel kale looma sido halkaas. Anigu kolley argagixiso Al-Shabaaba kuma ogeen, argagixiso Daacisha kuma ogeen, dad xanuunsanaya ama dad horor ah kuma ogeen, ee dad caadiya, shacab miyir qaba oo degan oo caafimaad qaba oo noloshooda la tacaalaya ayaan ku ogaa halkaa. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay inay weerar toosa ay ku qaado. Haddaba laba xog aan idinka dabageeyo oo muhiima. Xogta koowaadi waxay ku saabsan tahay maxay tahay sababta Villa Soomaaliya ay u dalbatay dhinacaas Gaalkacyo inay ka soo gasho. Qodobka labaad oo ah ciidamada lagu ururinaya Gurceel ee weliba qaybo ka mid ah ay ka soo jeedaan koonfurta, maxay tahay sababta iyagana loo soo daabulayo? Aynu ku horeyna haddaba ciidamadaas.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filadu, plan A iyo plan B ayay lahayd. Plan A-geedu waxa uu ahaa ciidamadii ay ka qoratay gudaha Puntland. Waa ciidamadii Xamse uu ku dhawaaqay inay yihiin 10,000 oo askari, welibana uu sheegay inay 30,000 oo askari ay gaadhsiinayaan, laakiin waxa uu yidhi hadda 10,000 baa joogta, mushaharkoodana aanu siinaa. Waa ciidamada Boosaaso iyo duleedka Garoowe iyo Gaalkacyo koonfurteeda jooga ayay isku haleynaysay, oo plan A-geeda ayuu ahaa inay weerar qaadaan, inay saldhigyo qabsadaan, in ay macnaha amniga ay khalkhal ay geliyaan. Hase ahaatee, hal mar keliya ayay arrintu 360 digrii ayay wareegtay kadib dagaalkii ka dhacay halkaas iyo deegaanka Laag ee weliba hubka dhigista lagu sameeyey ciidamada PSF oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba plan A-gii waa fashilmay, plan B ayaa bilowday. Plan B-geedu waxa uu ahaa ciidamada lagu tababarayay halkaas iyo Guriceel ay tababarayeen saraakiil ka socota dowladda dalka Sacuudiga, welibana aan xogtooda mar hore idiin sheegin, kala badh oo badh inay ka soo jeedaan deegaanada Puntland ayay go'aansatay dowladdu inay hadda ay soo daabusho. Ciidamadaas waa laba qaybood weeye. Waa qayb ka soo jeeda Puntland iyo koonfurta. Haddaba kuwan maxaa loogu daray kuwa Puntland ka soo jeeda? Sababta ay dowladdu u dartay maxay tahay? Waxaa loogu daray waa si aan loo oran ciidamada koonfur ayaa laga soo duulay oo beel keliya ayaa soo duushay, si loo arko ciidamadii deegaankuna in iyaguna meesha ay ku jiraan. Waa sababta keentay inay Villa Soomaaliya ay go'aansato in ciidamada Gurceel jooga lasoo daabulo, laguna soo daabulo halkaasi koonfurta magaalada Gaalkacyo, si halkaas ay weerar toos ah ay uga soo qaadaan. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Gaalkacyo ama koonfurta gobolka Mudug mid la saadaalin kara ma aha. Saacad kasta, daqiiqad kasta dagaal ayaa ka qarxi kara. Laakiin hal fariin ayaan u dirayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusii qulqulaya halkaas. Waxaan leeyahay, daadku inta uusan ku soo gaadhin ayaa layska muusaa. Isla waqti xaadirkan weerar ha lagu qaado qof kasta oo doonaya in amniga uu khalkhalgeliyo, qof kasta oo doonaya inuu dhiig islaam uu daadiyo, qof kasta oo doonaya hooyo iyo ilmaha yar inay qaxaan oo duurka la galo, la rafaado, dhibaato ay soo gaadho, waa in halkiisa loogu tago oo aan weliba aan loo kala harin. Haddaba laba fariin baan diraya. Midna waa shacabka Galmudug baan u diraya, midna shacab weynaha Puntland. Aan ku horeeya Puntland. Shacab weynow, waad u jeedaan xaaladdu halka ay marayso, duulaanka idinku soo socdana waad u jeedaan. Hal qof kasta oo hal naaskeed gaadhayaba ha u diyaar garoobo difaaca deegaankiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisa. Shacab weynaha reer Galmudugna waxaan leeyahay, dowladdan iyo madaxdani way sii socdaan, yaysan godob aan dhammaan yaysan idinka tegin. Idinka iyo Puntland dad walaalo ah oo darisaa tihiin, ma kala maarantaan, dad kala tegi karayana ma tihin. Haddaba yaysan godob iyo weliba dhiiqa lugaha idinsan gelin. Bal waa tahay, aynu ka soconna haddaba una soo laabanno ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda xeendaabka xerada Xalane? Kulan albaabadu u xidhan yihiin laba shakhsi oo muhiima, midi Africom iyo Africa oo dhanbu ka socda, halka ka kalena uu yahay safiirka dowladda dalka Maraykanka. Madaxa ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku kulmay Xalane safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay kala guurka iyo weliba maareynta xaaladda amni ee taagan. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in uu xakinayo taageeridda uu siin jiray ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya, taas oo walaac badan ku abuurtay falanqeeyaal amni iyo weliba mas-uuliyiin maxalliya. Waa tahay, labada nin ee halkan idinka muuqda, midna waa safiirka Maraykanka ama beesha caalamka oo dhan ninka ugu tunka weyn leh ayuu u qaabilsan yahay, halka ninka kale ee garhka cadna isaguna uu yahay madaxa ciidamada Africa. Waa ninka laga weydiiyo Afrika oo dhan u fadhiya. Wuu kulmay safiirka, runta ayuu u sheegay: annagu wixii biil aanu bixin jirnay waanu jarnay. Ugu dambeyn saddexdiinii dalqadood farta ayaa laydinka saaraya. Idinka ayay idin taalaa sida aad isu dabaraysaan, inaad sii joogi kartaan idinku iyo inaad tegi kartaan. Runtii waa mid idinka idin taala ee mid annaga noo taala ma aha. Kulan muhiima ayay yeesheen, xaaladda dalka ayay ka wada hadleen. Intaas oo sano ayaanu idin taageerinay, ayaanu Soomaali taageerinay, maantana wax natiijo ah, wax faa'iide ah lagama hayo. Waxay samaysan kari waayeen ciidamadoodii ayay Samayn kari waayeen ciidamo ku filan. Waxay la dagaalami kari waayeen wiilal yaryar oo qaaqaawan, macamuusya wata, welibana dacasya wata, diyaarada daroonisa aan wadan, helikabtaro aan wadan, sawaariikh aan wadan, macnaha qorigooda u weyn uu yahay dhashiike ama bardalool ama dabajeex ayay soo afjari kari waayeen. Bal maxaad u malaynaysaa wiilashaas argagixisada ah haddii ay maanta saaruukh lahaan lahaayeen, haddii ay maanta diyaarado daroonisa sida Daacishta buuraha Calmiskaad ay lahaan lahaayeen? Maxaad u malaynaysaa? Runtii waa arrin gara. Waxay soo afjari kari waayeen wiilashaa yaryar ayay soo dhammeyn waayeen. Marka saacaddaa laga bilaabo annagu wax aanu bixinano ama aanu siinano haba yaraatee ma jirto. Haddaba bal kulankaasi waxa uu ku soo dhammaado gadaal ayaan isagana idinkala soo wadaagi doonaa. Ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaafadihii laga barakicinayay shacabka ama lagaba saarayay, laga qaxinayay, qaybo ka mida ayay dadku soo laabteen oo weliba macaajiingadihii ayaa la fujiyey. Qaybo ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa saaka bilaabeen in ay fujiyaan jiingadihii lagu oday guryihii ama deegaanadii ama xaafadihii laga barakiciyey. Waa meelihii laga barakiciyey. Meelaha marka laga saaro xaafadaha oo la dumiyo bannaanay noqonaya maaha, jiingado ayaa marka lagu waxeeyaa, jiingado ayaa lagu waxeeyaa inta la dhisayo, inta la habaynayo, inta la waxaynayo. Hase ahaatee, sida sawirada halkan idinka muuqata, dhammaantood waa la fujiyey. Shacab gadoodsan ayaa ku dareeray oo weliba dhulka dhigay. Runtii shacabkan dhibaataa haysata. Dhibaatada koowaad oo ah markii horeba iyagoo iska dhib badnaa oo dhibaatadii rabaaniga ahayd ay haysato, ayaa haddana waxaa ku darsamay tii madaxda ayaa haddana ku darsantay. Waa dhibaato kale oo iyaduna culus. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegnaa fi amaanillah.